Easy music.
Ciid weeye barakiyo, bashbashiyo barwaaqiyo, barareen ku gaarnay balaayada xijaabno, barareen ku gaarnay balaayada xijaabno. Ciid weeye barakiyo, bashbashiyo barwaaqiyo, barareen ku gaarnay balaayada xijaabno, barareen ku gaarnay balaayada xijaabno.
Purchase your tracks today.
Bismillaahi baani waa maalin bilico boqoshiyo salaama. Laysa saamaxoobadi muslimku isu soo baxo, laysa saamaxoobadi muslimku isu soo baxo, bashbash bashbash aynu ku ciidno, bashbash aynu ku ciidno, bashbash aynu ku ciidno, bashbash aynu ku ciidno.
Easy music.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha ciidda iyo howlwadeenada warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho ee fadhigeedu yahay ayaan u dabaaldegaynaaye. Barnaamijku ah maalinkii labaad ayaad si toosa uga daawanaysaan beejka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Barnaamijkan sida shalay oo ahayd maalinka koowaad ee munaasabada ciidulfitrigeeda kugu soo gudbaynaba, waxaynu idiin soo gudbinay qaar ka mida wariyaashana ku kala sugan magaalooyinka Beledweyn, Kismaayo, Beedhabo, Boosaaso, Kenya iyo meelo kaleeto ka mid ah magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ee caasimada waddanka. Maantana qeybo kaleo hor leh iyo wariyaasha warbaahinta Magan ayaan markaasi si aanba qaadi doonaa. Waxaynu aadi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena inooga soo warama Cabdiraxmaan, waa Cadnaan Cabdiraxmaan Saciid oo jooga magaalada Boosaaso kana tirsan howlwadeenada warbaahinta Magan ee magaaladaasi. Bal ka waran dareenka dadka ciidan iyo ciidihii hore, maxay uga duwantaa is leedahay?
Diyaarsaneen ciidaan, hase ahaatee carruurta dee dadka waalidka ay ku dhegan yihiin oo ka hadlayaan, ay dariskii iyo dadka markay arkeen ciidaya ay carruur aad iyo aad niyad ahaan isu bedeleen, ay waalidka ka codsanayaan inay dhar ciid u raadiyaan, laakiinse taas aan iyagoo haba yaraatay u awoodin. Waa dhaqaalaha oo sidii hore ka duwan. Waxaa kaloo ogtahay in waddanka ka jirto abaaro ay saameyn ku yeelatay lagu hase ahaatee ciiddii Boosaaso jooga badankoodu inaanay u wada dhammayn farxadda ciidda.
Maxaa la dhihi karaa bal diyaargarowga markaad eegto dadku siday ugu diyaargaroobeen ciidan, maadaama maalinkii labaadna laga ciidayo Boosaaso, gobolada kale ee maamulkaasi Puntland bal warbixin ma ka haysaa?
Dhammaan gobolada Puntland si siman baa looga diyaargaroobay ciidda, laguna ciiday. Kama muuqato, isku mar baa la soomay, isku mar baa la ciiday. Marka waxaad moodaa ciidda hore ciidana ay kaga duwan tahay taa inay jirto hal mar la wada ciiday.
Bal Cadnaan, fursadaadii oo ka faa'iideysanaya, hal iyo laba asxaabtaada, ehel iyo qaraabo intaba, salaan guud iyo fariinta ummadda Soomaaliyeed ee munaasabadda ciidda ku aadan maalinka labaad maxay tahay?
Waa saa sheegtay weeye. Waxaan muslimiinta meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Raadiyo Magan adduunka daafihiisa meel kasta ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidan ciidada ilaa barwaaqo Ilaah noo gaarsiiyo.
Aada umahadsan tahay Cadnaan Cabdiraxmaan Saciid, waryaheena magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inooga soo warama. Waxauna qayb ka ahaa barnaamijka salaamaha ciidda iyo howlwadeenada warbaahinta Magan oo maalinkii labaad aynu ugu dabaaldegayno munaasabadda ciidulfidriga.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Caruur.
Cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Soddonkii cishe tegey ruuxii ka xaagee cuntadii ka soomaa cadilkeenu soo rogay. Soddonkii cishe tegey ruuxii ka xaagee cuntadii.
Maxamed Yare Maxamed, waryahana nooga soo warama degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa markaa qadka si toos ugu jira. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow, ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Cali. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose runtii waxaa looga iidaya si wanaagsan ee bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd maaragta caruurtii, odayaashii, maaragta qeybaha iyo haweenkii, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Afgooye waxay iskaga soo baxeen maaragta sidii maanta ay u iidin lahaayeen, maadaama ay maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga.
Waa tahay, Afgooye waa degmo dalxiis markaasi loo soo damaashaa tago inta badan. Bal ka waran maanta jawiga ciidan, ciidda hore muxuu ugu gedisan yahay isleedahay?
Waa mahadsan tahay, Cali. Degmada Afgooye waxay ugu duwan tahay deegaanada kale loo dalxiis tago sida caasimada. Waa Afgooye markaad fiirisid waa deegaan maaragta ku wanaagsan ee dhanka iyo dalxiiska. Maaragta waa deegaan ay inta badan dadyowga kala duwan ee hadday ahaan lahayd maaragta magaalada Muqdisho iyo maaragta deegaanada kale degmada Afgooye u dhow ay isu dalxiis tagaan. Ciidan degmada Afgooye waxay ugu duwan tahay waxay tahay, Caliyo, ciidan hoogaa waxaa jira degmada inay maaragta aysan jirin wax bus ah. Iminka degmada maaragta uu ku bilowday roobkii dayrta. Marka degmada waxay ugu duwan tahay waxay tahay in jawi degan, qurxoon, beerihii maaragta waxyaabihii inta badan ay wada cagaaran maaragta ay wada cagaaran yihiin, ay indhaha soo jiidanayaan. Sidaas ay ugu duwan tahay degmada Afgooye.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hambaliyada munaasabadda salaamaha ciidda iyo howlwadaanada warbaahinta Magan ayaa maanta marti ku tahay oo aad qayb ka tahay. Bal iga waran dareenkaaga adigoo ka faa'iidaysana fursaddan salaantaada iyo hambalyada guud ee u direyso ummadda muslimiinta.
Horta marka koowaad waxaan maaragta hambalyada u diraya dhammaan howlwadeenada iyo wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta Megan oo anig maaragta qeyb aan ka ahay, oona ku horeeyo ustaadkii qaaliga ah ee Ustaad Ismaaciil. Ayaan rabaa inaan maaragta fariintan ugu faa'iidaysto maadaama uu yahay ustaadkii ugu qaali ah. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan halkan ugu mahadceliyo dhammaan adigoo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta Megan oo adigoo Ali ah. Sidoo kale maaragta waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto inaan dhammaan maaragta muslimiinta dunida meel walba ay joogaan maaragta aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaah subxaana watacaala ha inagu gaarsiiyo ciidan ciideeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo rabbilaakiram. Maaragta ciidan ciideeda maaragta inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo rajeynana insha Allah. Marka waxaan dhammaan aan salaamaya dhammaan asxaabta igu dhegeysanaysa warbaahinta Megan, ay ugu horeeyaan asxaabteyda ugu qaaliya ee degmada Afgooye, mar walbana i garab taagan dhankan iyo maaragta meel walba ay igu garab taagan yihiin. Marka dhammaan waan salaamaya, Caliyo.
Waaya, si gaar ayaa u salaamaysaa Maxamedo maanta munaasabadda ciid alfidriga ah iyo maalinta damaashaadka wariyaasha warbaahinta Magan. Yaa isleedaa maanta alle lehe salaan gaar oo kal ilaaba hawada u marsay si gaar ah waa salaantan?
Wallaahi waxaan salaan si kal iyo laab ah ugu dirayaa waxay tahay hooyadeyda macaan.
Maasha Allah.
Ayaan halkan ugu dirayaa fariin kal iyo laab ah. Runtii aan leeyahay qof ugu horeeya mudan inay tahay iyada. Haddii jaanis kala maarata alisiana, waxaan halkan fariinka lagu diri lahaa saaxiibadeyda ugu qaali ah. Ayadan waxaan leeyahay maaragta ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamed, annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan ee aad maanta nala qaadatay munaasabadda ciid alfidriga aawadeed.
Eheli cashiiro dhammaan iscasuumo, iscugto ciyaaro, aynu cidna maante. Ciida ciida ciida, cawo iyo ayaankeen caadil nagu silmaante. Ciida ciida ciida,
Cabdishakuur Ibraahim Cali Nadaara waxa uu ka mid yahay howlwadanada ka howlgala warbaahinta Magan magaalada Muqdishona xarunteeda ay tahay. Isaguna waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo markaasi munaasabada Ciidulfidriga ee maalinka labaad. Barnaamijkan ugu talagalnay in dhegeystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta Magan ay nagala qayb qaataan. Cabdishakuur, ugu horeyn soo dhawow.
Waan ku dhowahay Caliyo, waan ku dhowahay. Maalintii labaad waxaan ku jirnaa Ciidulfidriga oo ciida, marka waan ku dhowahay barnaamijka.
Waxaad warbixin naga siisaa ama aad dul istaagtaa maalinka labaad ee munaasabada Ciidulfidriga, sida deegaankaaga looga ciidayo ama degmada aad ku sugan tahay, iyo markaasi shalay iyo maanta waxay uga dhiganta dadka.
Maasha Allah Caliyow, aad iyo aad aan umahadsan tahay. Maalintii shalay ahayd ciidda si fiicana loogu iiday degmada Hodan, khaasatan magaalada Muqdisho, degmada Hodan si fiicana looga iiday. Meelaha dalxiiska ayaa badanaa dadka bulshada ay wada aadeen. Xaafadda aan ku suganahay haddaan si gaar aan u fiiriyo, maalintii shalay ahayd si fiicana looga iiday. Maalinta labaad oo maanta haddana ay tahay oo ciidii maalinta labaad waa sidii iyo si ka daran, dadkii waxay wada aadeen meelaha dalxiisyada, si wanaagsan baa loogu wada iiday xaafadan Taleex, gaar ahaan degmada Hodan. Marka maasha Allah, ciidan ciid si qurux badan looga iiday waa degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Taleex.
Sidaan ognahay, Ramadaankii wuxuu ku bilowday kuleel bishii Maars oo kuleel ah. Maanta iyo shalay oo maalmaha ciidana qabow ayaa la dareemayaa oo xilliga roobka bilowday. Bal ka waran saameyn?
Adiga aada umahadsan tahay. Maantii iyo shalay oo maalintii iyo labada maalin oo ciidda aad iyo aad baa qobob loo dareemaya, laakiin Ramadaantii awalkii markay bilaabanaysay ilaa iyo dhammaadkeeda inta badan kuleel ayay ku dhamaysatay bishaan Ramadaan. Markaan hadda waxaa la dareemaya in maalmaha kale soo socda inay qabab badan la sii insha Allah roob ayaa la rajeynaya in sii da'o, qabab badan la dareemo. Marka waxaan rajeynaynaa inaan ciidda iyo isbuucyada soo socda inaan qabab fiican aan wada hanaan dareemayna aan rajeynayna insha Allah.
Insha Allah. Bal ka waran dareenkaaga, hambalyada guud iyo fariinta aad u direyso ummadda muslimiinta ah adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan Radio Magan aan siisay, anigoo nahay howlwadeenada Raadiyo Magan. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda Ciidul Adxa amase Ciidulfidri aan dhehe. Farxadda Ciidulfidri ayaan ugu hambalyaynayaa meel kasta ay joogaan. Marka waa ciidda farxaddeeda la qaybsanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidan oo maalintii labaad aan hadda aan ku guda jirno. Farxadeeda waan la qaybsanaa insha Allah bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hambalyo aan leeyahay.
Hambalyo. Nadaara, salaan guud markaad eegto ehel iyo asxaab, hal iyo laba yaa salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan ustaadkayga ayaa halkan ka salaamayaa oo Radio Magan daadiyo inta badan. Marka inta kale waxaan kala salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Waxaan kale halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteyda meel kasta ay joogaan ayagana. Marka waxaan leeyahay iyo intii codkayga iyo maqalkayga iyo muuqaalkayga ay taqaanaan ayadana waa salaamaya insha Allahu tacaala. Asxaabtayda, saaxiibadeyda iyo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan salaamaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Cabdishakuur Ibraahim Cali Nadaara, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waa mahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay ustaad Ali Aadan, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa barnaamijkan iyo fursaddan fiican ay siisay.
Waa mahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdishakuur Ibraahim Cali Nadaara oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho, isagoona ka mid ah howlwadeenada kuwooda ka howlgala xarunta warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Waxaana qayb ka ahaa wariyaasha markaasi ku sugan gobolada dalka ee barnaamijka salaamaha ciidda munaasabada Ciidulfidriga iyo howlwadeenada warbaahinta Magan maalinka labaad ee ugu dabaaldegaysay nagala qayb qaadanayay.
Maanta carabkooda toosan maanta aan ku caafimaadna maanta waa ciida ciida maanta Waa ciidayaale maanta, farxad lagu cawaysa maanta, layswada caafiyayo maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciidayaale maanta, carfigiyo udgoonka maanta, awbixiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta.
Weli saaxiibayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka salaamaha ciidda howlwadeenada warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Wariyaal dhowr oo markaasi ku kala sugan gobolada dalka iyo markaasi wadamada dariskana la ah ayaa barnaamijka howlwadeenada warbaahinta Magan qeybta ka ayaa markaasi barnaamijkan ciida u qabanayna maalinkii labaad ee munaasabada Ciidulfidriga. Waxaan eegi doonaa waryaheena ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, Shaafici Axmed Qoryo ayaa khadka soo ugu jira. Shaafici, ugu horeyn soo dhawaaw, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Cali, dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan shaqaalaha Raadiyo Magan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Shaafici, waxaa warbixin iga siisaa magaalada Beledweyne sida looga ciideysanayo maalinka labaad iyo maalinka koowaad, farqiga u dhexeeyo hal iyo labo oo sawir guud adigoo ka bixinaya.
Caliyow, aad ayaa looga ciidayaa magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood. Dadka aad ayay u camirayaan goobaha loo dalxiis tago sida hoteelada, beeraha webiga dhinaciisa ku yaala, sida buundooyinka oo kale, sida meelaha taalooyinka oo kale. Dadka aad ayay u dabaaldegayaan, aad ayay u ciidayaan. Dhammaan maalmaha kooda, maalinta koowaad iyo maalinta labaadba waxaa laga dareemayaa farxadda Ciidulfidriga, waa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad. Bal ka waran ciidan, maxaad isleedahay ciidii hore way kaga gedisan tahay markaa eegto habka u diyaargarowga dadku u sameeyeen inay u diyaargaroobeen munaasabadan?
Caliyo, waxay aad kaga duwan tahay ciidan magaalada Beledweyne waxaa xusid mudan in lagu soo kordhiyey goobo hor leh oo loo dalxiis taga oo aad u qurxoon oo indhaha aad u soo jiidanaya in lagu soo kordhiyay ayaa xusid mudan in magaalada Beledweyne laga helayo. Waxaa kaloo xusid mudan, Caliyow, in maalmihii ugu horreeyay ee bisha Ramadaan aad loo dareemayo kuleyl daran, iyadoo hadda haatan aad laga dareemayo maalmaha ciidda qabow iyo jawi roobaad iyo dhulkii oon boor lahayn iyo dhulkii oo degan, jawi aad u macaan ayaa la dareemaya aad iyo aad.
Waaya, dareenkaada iyo fursaddan adigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda Ciidulfidriga, hambalyadaada guud, salaantaada intaba adigoo dul istaagaya, bal soo koob.
Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo aabahay iyo macalimiintaydii wax isoo baray. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Shaafici, aad aa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa Shaafici Axmed Qoriyo, wariyahana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wariyaasheena markaasi gobolada inooga soo warama barnaamijka salaamaha ciidda munaasabada Ciidulfidriga maalinka labaadna qaybta ka qaadanayay.
Waa ciide ciida ciida, cid wanaagsan ku ciida ciida.
Caadil waa mahadii idilkiinba cashiiro wayeliyo caruurba ku ciida farxad maanta ku
Mubaarak, ciid mubaarak.
Waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafis la isu bogaadasho, cadhada ka mamnuuca, cadhada ka mamnuuca.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak.
Waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafis la isu bogaadasho, cadhada ka mamnuuca, cadhada, cadhada ka mamnuuca.
Mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaan jecelahay intaasna aan kusoo afmeero barnaamijka salaamaha ciidda maalinka labaad ee munaasabada ciidulfitriga. Waxaa xusid mudan in barnaamijka markaasuu yahay barnaamij munaasabadlaha oo markaas ugu dabaaldegno munaasabadaha ciidulfitriga iyo ciidul adxaa. Waxaynu u qabanaa howlwadeenada warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay, wariyaasha ku kala sugan gobolada dalka iyo sidoo kaleeto wadamada dariska la ee laga daawado lagana dhageysto warbaahinta Magan ayaa markaasi barnaamijka inta badan siinayna doorkooda markaasi sida looga iidayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Barnaamijka anigoo Cali Maxamed Maxamuud idinla soo codsiinaya, intuu hawada ku jiran waxaa ii farsameynaya Ismaaciil Sitoose. Tan iyo barnaamijkan inta kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda kale nabad, baraaro, bashbash, barwaaqo, Rabbi weyne caafimaad haynagu gaarsiiyo, dalkoo nabad ee dadku hagaaga ayaa inoo ballan ah.